Shalay markaan joognay Cabdi la hadlaynay warkadda aan lahayn ee uu ina diiday, eedaan halkan nimid aan sama nimid aan ku kaaga maan yeelin Cabdiyow, ma yeeli kartid. Kuwii shalay lahaa un Cabdi janna nugu jiraaye bashalay gabadhan ka hajiga jannaan ku jirnaa, Mustafa janna nugu haya hadda. Waa yaandarinteeda leeg wey. Shalay haddaad janna ku jirteen, maanta janna ku jirtaan, annaga jannada maan doonayna ama naana qorayn adaab doonayna dhibaato doonaynaba. Mushkilad marka waxaa weeyaan waa yaandarinteeda leeg wey.
Waayahay, xaaladdu ay culus tahay. Kuwan aad arkaysaan waa salaadiintii, garaadadii iyo waxgaradkii deegaanka Soomaalida ee Addis Ababa ku sugnaa. Qayb ka mid ahaa war saxaafadeedkii shalay ay soo saareen oo muuqaal ahaa ayaa maantana la soo baahiyey. Waxayna sheegeen in ay sii wadi doonaan hayaankooda isbeddel doon, deegaankana uu u baahan yahay badbaado. Waxgaradka deegaanka Soomaalida ee Addis Ababa ku sugan waxay dowladda federaalka Itoobiya ka codsanayaan in cabashooyinkooda ay u tixgeliyaan, islamarkaana maamulka hadda jira ay meesha dhaafiyaan. Taasi beddelkeeda waxay sheegeen in dowladda Itoobiya ay kala shaqayn doonaan wax walba oo markaasi ee ku saabsan dhanka nabadgelyada iyo iskaashiga ee markaasi dhanka dhaqan dhaqaalaha. Waxa ay sheegeen in khayraadka ceegaagan deegaanka Soomaalida ay u baahan yihiin in markani la soo saaro oo ay intifaacsadaan, laakiin shuruudo ayay ku xidheen odayaashani oo waxa ay sheegeen inta Mustafe iyo maamulkiisa halkan ay joogaan in arrintaasi aysan suurtagal ahayn. Tani waa mid kale oo ay cadaadis ku saarayaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sidoo kalena ay kaga codsanayaan in haddii la bedelo Mustafe iyo maamulkiisa ay kala shaqayn doonaan soo saarista shidaalka iyo khayraadka deegaanka ku jira. Haddaba wax weyn ayay odayaashani soo wadaan, sida ila ka agdhow odayaashan iyo shirarka ay qabteen ay noo sheegeenna waxa ay leeyihiin rajadu ma xumo, oo xataa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa kala shaqaynaya in si nabad aha ay ololahooda markaasi ay uga soo horjeedaan maamulka deegaanka ay u sii wadaan. Waxayna u badan tahay in sidoo kale laga aqbalo islamarkaana la tixgeliyo codsiga odayaasha dhaqanka ee magaalada Addis Ababa ku sugan, kaasoo ku aadan in xal waara loo helo shacabka deegaanka Soomaalida oo markani aad ula daala dhacaya xaalado kala gedisan oo weli aan arag talis markaasi kala shaqeeya in ay wax kala tashadaan ama ay wax ka weydiiyaan danaha dadka shacabka iyo deegaanka Soomaalidaba. Haddaba war saxaafadeedka iyo hadallada odayaasha dhaqanka, salaadiinta, waxgaradka, ugaasyada ee ku sugan Addis Ababa bal aynu wada daawano.
Wala alihi wasaxbihi wasalam. Ilaah baa mahad iskale. Waxaan filayaa hadal baa haray looma hadlay. Hadalka wuxuu ahaa qiimihiisii iyo muhiimadiisii odayaashii salaadiintii ugaasida baa ka hadlay. Ilaah baa mahad iskale. Runtii hadalku wuu dhammaystiran yahay, 2 daqiiqad baan kusoo ururinaya kelmado. Marka hore nabadgelya deegaankeena ka jirto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, markhaati baan ka nahay kulligeenba. In loo dhigo nabadgelyo ma jirtaa liyo waddankii balaada ka dhacayso kackacay la yidhaahda waa yaandarinteeda leeg weeyaan. Deegaankeena nabadgelya ka jirto 7dii sano u dambeysay nabaddii ka jirtay odayaashaa sheegay bacdallaahi jamhuuriyadda dhulka jiray oo laf u dambeysay markay yimaadeen in waddankii nabad noqdo laga faa'iidaysta ahayd. Waxaan xasuustaa hadal uu prime ministerka Dr. Abiy yidhi 7dii sane ee Soomaalida ay nabadgelyo haysteen loogama faa'iideyn shacabka. Waa run, shacabka loogama faa'iideyn. Nabad baan haysanaa, wax fara badan oo fiicanna waan haysanaa. Nabadda Ilaahay baa keenay, madaxweyne Mustafa Casarna muusan keenin, nin kalena ma keenin, Ilaahay baa keenay. Bacdallaahi dadaalkii isbeddelka Itoobiya ku yimid baana yaa qayb ka ahayd. Marka inaan nabadda aan haysano aan mid ka fiican helno waa sababta halkana keenta wey, oo aan nabadda aan haysano aan badbaadino, looga faa'iideyo shacabka, horumar la helo, bulshadaha Itoobiya la geeyo, shidaalka la soo saaro, mustaqbal ummadda loo sameeyo, shacabka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, dowladda Itoobiya, mujtamaca faraha badan Itoobiyaanka ay ka wada faa'iidaystaan oo horumarkaa la gaadho iyo nabaddaasi ahayd. Haddana waxaan ku baaqaynaa in nabaddaas aan ka faa'iidaysano oo maamul xumada meesha taallo ee aan ka wacabayna markhaati ka nahay in wax laga bedelo waa sababtaan meesha u nimid. 7da sano sida odayaashu sheegeenba, Mustafa waan la hadalay, kor iyo hoosba waxaan ugu sheegnay waa madaxweynihii ugu nasiib badnaa ee ugu nasiibka darnaa weeye. Iyadoon colaad jirin, oon qori la wadin, oon jabaalo jirin buu yimid. Nabadda ummadda in looga faa'iido la mideey ahayd oo ururada soo galeen ay helaan wixii kusoo galeen nabadgelya ku helaan, shacabkuna ay horumar helaan bay ahayd. Laakiin ma dhicin, nasiib darro, waan ka xunahay. Intaa taasaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo Doctor Abiy barnaamijka uu ballan qaaday ahaa in warshadaha Itoobiya, maadaama deegaanka Soomaalida 35 sano u dambeysay aan wax horumar federaalka ka qabtay aan la geenin.
Oo deegaanada kale Etoobiya kulli warshadihii waxyaaba badan fara badan loo qabtay, in deegaanka Soomaaliya nabaddu haysta looga faa'iideeyo oo warshado waaweyn oo sida imikaba la sheegayahay warshadda bacriminta waa warshad weyn oo Goday la keenaya. Waxaan doonaynaa taa iyo 10 lamid in deegaanka la keenaan doonayna. Waxaan ka codsanaynaa wixii aan ku lahayn xuquuqa ee dowladda federaalka ee horumar ah, maadaama deegaankeena uu fiican yahay nabadgelyo ahaa, ina looga faa'iideeyaan ka codsanaynaa. Waxaan intaa kusoo darayaa midnimada. Waxaan u baahannahay inaan mid ahaano oo midnimo ahaano. Annaga waan ku baaqaynaa, kuwa jigana way ku baaqayaan, laakiin waxa ayaan darra waxaan kelmad waxaan la yaabay nin mas-uul ah oo mas-uuliyiinta sarsare ee federaalka joogo ba wuxuu u yidhi: haddii odayaashiinu dhahaan jannaan ku jirna, annaga macdaab bay ku jirtaan baan dhahnaa. Waa ayaan darinteeda leeg wey. Shalay markaan joognay een Cabdi la hadlaynay een warkadda aan lahayn ee uu ina diiday, ee haddaan halkan nimid aan sama nimid aan ku kaaga maahan yeelin, Cabdiyow ma yeeli kartid. Kuwii shalay lahaa un Cabdi janna nugu jiraaye baa shalay gabadhan ka hajiga jannaan ku jirnaa, Mustafa janna nugu haya hadda. Waa ayaan darinteeda leeg wey. Shalay haddaad janna ku jirteen, bir maanta janna ku jirtaan, annaga jannada maan doonayna ama naana qorin cadaab doonayna oo dhibaato doonayna. Mushkilad marka waxaa weeyaan waa ayaan darinteeda leeg wey. Waxaan u baahan nahay mujtamacu midnimo u baahan yahay. Soomaalinimaan ku noqon karaa, qabiil gaar ah ma noqon karo, reer hebel xukma noqon karo. Waxaa aad iyo aad ayaan daro leh, waxaa la xilliga Cabdi Ile uu meesha ka tegayey, waxaa la ninka ka dambeeya kursi qaban doonaay dad lacag bartay oo malaayiin la siin jiray oo intaas wax qaadan jiray yaa iman doonaya. Dowladda maxay samayn doontaa? Tii waa la ogaado oo xataa odayaasha loo yeeryahay 10,000 Cabdi siin jirna ma siin hayaan. Xoolihii leeyihin ma siin, xoolihii dowladdood weeye. Hadday siyaanna way ku caynayaan, ku caabeynayaan, waa odayaal 10,000 qaataatiin maqiimaad leedihiin. Waxaa nacasnimaa maanta in la yidhahdo odayaasha aad soo joogo rag baa ka dambeeya, lacag baa la siinayaa oo niman baa soo abaabulaya. Xilliga Cabdinisaan baa la lahaa. Waxaan leeyahay marka arrimaha noocaas oo kale waa ceeb bay nagu tahay midnimadeenna. Waxyaaba hadda dowladdan laga dhexli doono, Ilaahay si nabadgelya haynagu dhaafiyo, cid ka fiican ka kharbna Ilahay noo keeno. Waxaa laga dhexli doonaa degaankii oo qabiil qabiil u kala safan oo degmo kasta oo qabiil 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 sheeganayo oo gobolka qabiil sheeganayo. Waxay ahayd inaan ka korno. Etoobiya waa 120 milyan ka badan wey. 120-ka milyan waxaan kaga qabsan karaa anoo reer hebel wax kuma qabsan kare, anoo Soomaaliya wax kaga qabsan karaa, innagoo Soomaaliya wax ka qabsan kara. Maanta system waxaan joognaa meeshii u sarreysay baan soo gaadhnay. Xisbiga BB hadda waddanka xukumayay, ninka ku-xigeenkii waa nin Soomaaliya wey. Haddaan dhaho Aadan Fara waa nin Ciisa ka warrama oo nin Ciise u shaqeynaya isagu. Aadan Fara ma Ciise u fadhiyaa? Soomaali uu matalayaa, Etoobiya dhan uu matalaya isagu. Maanta waxaan joognaa marka mustawa u sarreysaan joognaa. Waxaan u baahan nahay inaan ka faa'iidaysano systemka Etoobiya maanta isbeddelka yimid, inaan meel fiican ka gaarno. Waxaan ku gaari karaa waa midnimo weeye. Midnimo waxaa ku iman kartaa inaan daacad ka nahay qadiyaddeena oo inaan been ka sheegaynin. Haddaa marka Mustafa kula joogana aad afku macaan soo tahayo awliya taho, Ilaahay adiga hortaaba baayo balaayaan ku jiro janna geysay, kolka albaa ka baxaad iimaanka laga qaad tuugiyo waan ku garanayna waxaa tahay. Maxaa waxaa ma marka runta u sheegtid qofka mas-uulka ah waxaa wax lagu qaban karaa, wax ku noqon karaa in loo nasteexeeyo, runta loo sheego, khaladka loo sheego, wuxuu ku ammaanaya in lagu ammaano qofka oo aan lagu xadgudbin. Kuma xadgudbayno. Wuxuu u qabtay waan u qiranay, waan garanaynaa. Kiisa ka horreey wuxuu qabtay waan garanaynaa, wuxuu biyey waan garanaynaa, kana wuxuu biyey waan garanaynaa. Maanta waxay taagan tahay deegaankeenii maamul xumaa ka jirto baahsan oo ilaa qabale ilaa madaxweyne taagan. Madaxweyne Mustafa xafiiskiisa ma ma xukumo, xaqiiqda waan ognahay. Waan la talinay, waan u sheegnay, waan u sheegnay, laakiin Mustafa uu qaadan waaye. Maanta taladii loo talinay iyadoo bilaash lagula talinayay, maanta lacag adag bay kaga bixisa Mustafa taladii. Waxaan hadda kusoo gabagabaynayaa, waxaan baaq u jeedinayaa dowladda federaalka, codsigaan geynay deegaankanaga inaan nabad helno oo nabadaan helno looga faa'iidaan u baahannahay. Systemka hadda joogaa wuu ku fashilmay, systemkii dowladnimada wuu ku fashilmay. Inay booska banneeyaan oo dad munaasibka oo talada wax loo weydiiyo annagaan tala wax ku yeelanahay baan doonaynaa. Inagu uma baahnin qof aanan tala ku lahayn, qof aan mashruuc aan u naxaynin, midna uma baahnin. Waxaan xasuusinayaa oo dadka aad loogu mashquuliyey, odayaasha aad soo jooga waxay diideen maamulka la dhisay, gobolladii iyo konsolada diidan yihiin. Waa been wey, waxba kama jiro. Waxaa kaloo dadka loo sheegay diintii waa yaa waddankii diinlaan baa ka jirto, dadka waa lasoo raro, nimankii dib jirin afka xidhnaaye mangaarta qayb baa waddankii ka buuxsaday oo kan baa layidhi. Intaana waa been wey, midna intaa waxba kuma jiraan. Maanta diinta maanta ugu fiican tahay, nabadgelyada maanta ugu fiicneed, iyadaan u baahanay inaan badbaadino oo ay noo nabad gashaan u baahannahay. Waxaan ka qaylinayna waa waxaan haysanay maanta. Haddaan wax kala weynay aan badbaadsanno. Shacabka qabiil qabiilka loo qaybina, Soomaali baan nahay, walaalaana, waan isu baahan nahay. Ka degmo haysta iyo ka gobol haystaba kay wax ka maqan yihiinna waa run, waa loo dooni, laakiin wakti munaasiba iyadoo qaab munaasiba u baahan tahay. Cabdiile markuu ka tegay dowladda 99 uu ku dhawaaqay maamul ku dhawaaqay degmo ku dhawaaqay. Maxaa loo baabi'iyey? Waxaa la yidhi waa fowda loo baabi'iyey. Miyaa laga daba hadlay? Lagama daba hadlay, nin walba waa aamusay.
Maanta marka Mustafa inuu qiil ka dhigtay degmooyin baan keeno, gobollaan keenay, maxaa u diiday 25-kii degme ee xuquuqda lahay, dastuurka lahay, baarlamaanka soo geli lahaa? Maxaa ku diiday baarlamaanka? Waa nin inta odayaasha fadhiya intaan u tagno ku war degmooyinkani matalaad bay u baahan yihiin, matalaad u samey Mustafo, looma samaynin. Ninka u dagaal adkay diidan Mustafo ahaa, shalay baa diiday. Maanta marka kuwan hadda aad keentay haddaan dayno sida loo daa hataa 25 maamul magaalo, 14 degmo, afar gobol, hal ruuxa baarlamaana ma helayaan. Marka maxaad faa'iidayaan? Marka meel isa qabso ma soo kordhina. Macnaha meesha waa in la isa qabso, dadkan iyagoo siyaastaan oo ninba nin waxa ugu maran yahay inuu ka tago Mustafa ugu talagalay. Kaamaanan yeelin. Dadka xuquuq bay leeyihiin. Ka gobol haysta gobol xaq buu lahaa, kay ka maqantahin xaq buu leeyahay, waa in loo keenaa, laakiin waa in munaasibkeeda waqtigeeda la helaa. Waxaan kusoo gabagabay halkayga, waxaan aad ugu mahadnaqayaa odayaasha iyo akhyaarta meesha iskugu timid.